Tababarkan ay qabatay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuna saabsanaa doorka gabdhaha maamulka hay'adaha warbaahinta, oo socday 3 maalmood, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ka faa'iidaystay 30 saxafiyiin oo gabdhaha, kuwa oo ka kala socday xarumaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada tani Muqdisho. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka faa'iidaystay tababarka ayaa tilmaamay in wax weyn ay ka barteen 3dii maalmood ee tababarkan uu socday, iyaga oona codsaday in tababarada noocan oo kale ah lasoo kordhiyo, marar badanna lasoo celceliyo.
Aaday muhiim inoogu ahaa anaga gabdha ahaan in loogu dhiirigeliyo, tababaro badanna la siiyo. Dhiirigelintaas oo anaga ka qaadeyno in xirfadeennii iyo shaqadeenii aas kor ugu sii qaadno.
Waxaan kaleeto codsan lahaa tababarada nuucan oo gabdhaha loo qabto. Waxaa aniga maanta markii ugu horeysay waaye isbuucan aan ka qayb galayo, in la soo badiyo, because gabdhaha dhiirigelina u noqone, korniino maskaxa u noqone. Marka wax badanay noo faa'iideynaya annagana in lasii badiyo, lasii laba jibaaro. Aadaan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay in oo tababarkan ay gabdhaha ay helaan oo fursad u helaan.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Fartuuna Axmed Xasan, ayaa dhankeeda ku ammaantay gabdhaha sida wanaagsan ay ugu faa'iidaysteen. Waxa ayna sidoo kale xustay in ay tababaro sidaan oo kale ay soo socdaan.
Wasaarad ahaan annaga gabdhaha waa taageernaa, macno gooniya noo leedahay. Gabdho badan oo hoggaana waa qabnaa, laakiin xagga kale ee warbaahinta gaarka ah gabdhaha waa ku yaryihiin. Marka tababarka ujeeddadiisa waxaa waaye gabdhaha inay maamulka ka qayb qaataan, maamulka warbaahinta inay gabdhaha ka qayb qaataan. Tababarkan intaan keliya kuma ekaan doono, gobolladoo dhanaan ka sameyn doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta ka soo qayb gallo xidhitaanka tababarka kor loogu qaadayo doorka ay maamulka warbaahinta ku leeyihiin gabdhuhu, kaasoo ah mid lafdhabar u ah warbaahinta gaarka iyo ta dowladda. 30 saxafi oo gabdho ah ayaa muddo 3 maalmood ah halkan waxaa lagu siinaya cashiro kala duwan oo kor loogu qaadayo doorka ay saxafiyiinta gabdhaha ay ku leeyihiin warbaahinta kala noocyadeeda kala duwan. Waxaan halkan mahad uga celinaynaa, Ilaahay ka sokow, macallimiintii afarta ahayd ee tababarka bixiyey oo isugu jiray laba macallin oo rag ah iyo laba macallin oo dumar ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa casharadii qiimaha lahaa ee ay siiyeen ka soo qaybgalayaasha tababarka gabdhaha saxafiyiinta ah. Waxaan kaloo jecel lahay wixii aad halkan ka barateen in naftiinnana aad ku dhaqdaan, hay'adihiinnana aad ku dhaqdaan, oo ay noqdaan wax midho dhala oo laga faa'iido. Macallinkii wax idin barayna inaa wax idin faa'iidihii u arko, idinkana naftiinna uu isbeddel ku sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo xidhan yahay.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.